Ma arkayse Digil aw Mirifle dheh ama Daarood dheh ama Dir dheh ama Danwadaag dheh, casharkaa ku galo. Waayahay, Etoobiya in waddo la geeyo Belidoogle ka soo baxaysaa, ilaan Soomaali Galbeed Etoobiya xukuntee, ma ogoshahay? Itoobiyada hadda jirtaa Maraykan way ka soo hor jeedaa, laakiin waddadaasi way ka midaysan yihiin iyaga iyo Maraykanka, way isla ogol yihiin. Hadda waa yahay, Soomaaliya dowlad baa ka jirtee, waddadan macnihii Belidoogle Maraykan intuu isaga dhisto ilaa iyo Soomaali Galbeed uu geynayo oo dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya xukunto ah, Soomaaliya kaalintay ka joogtaa? Hadda madaxweyney leedahaye, madaxweynahan ma ogol yahay mise ma ogola? Isagaaba soo feermeeyey Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2014-ka Tigreega markay ka talinayeen. Kabishi ninka soo feermeeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud 2014-kii. Warqadda raadiya, waa soo helaysaan. Casharku wuu adag yahay kow, laakiin maxaa la isku hayaa haddee? Itoobiyaanka hadduu ogol yahay, ma arkayse macnihii Maraykankana ma arkayse uu diyaar yahay, Xasanna isaga uu soo feermeeyey, muxuu ogol yahay? Maxaa macnihii dhibaatada jirtaa maxay tahay? Maxaa Xamse loo dirayaa oo Lafta Gareen la rabaa in looga dhaadhiciyo? Waddada marka la dhisaayo waa inay sayf ahaataa Soomaali. Baabuurka iyo tareelka maraaya, haddii tareen la marinaayaba, waa in bombo aan lagu tuurin, waa inuu dhulka nabad yahay. Nabaddii see lagu gaaraa? Dee Shabaab waa in meesha laga saaraa. Waayahay, Shabaab sidee looga saarayaa marka? This is the point, this is the point. Waa meesha marka Soomaalidu ay isku gaadayso, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle meesha ay isku gaadayaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii Lafta Gareen, meesha la isku gaadayo waa meeshaas. Marka macnihii waddadii la iskuma diidana, waddada badankeedu dhulka Digil iyo Mirifle ay martaa, manfacada Digil iyo Miriflaa helaaya. Siyaasiyiintii macnihii soo maray Hawiye Daarood bay ahayn, mudday diidanaayeen, iyagaa caqabad ku ahaa. Okay, Etoobiyadana ma arkaysa waxay deris la tahay Digil aw Mirifle waddadan meesha laga dhisaayo. Waayahay, Maraykanka iyaduna qodobkan isku danbay yihiin. Itoobiyada maanta joogta Abiy hogaaminaya iyo Maraykanka siyaasiyan way iska soo horjeedaan, laakiin jidkan way ka midaysan yihiin. Xasanna waa kii 2014-ka soo saxiixay, laakiin diidan Itoobiyada hadda jirta. Hadda ma fahmaysaa? Waay, qoslaan kugu dhamayn doonaa, laakiin kaftan maahan. Operationkii Shabaab looga saari lahaa waddadan la dhisaayo, waddadan Baydhabo iyo Xamarkow la furaayo, meesha la isku haysto waa taas. Maraykanka wuxuu leeyahay, aniga Xasan adigii Lafta Gareen dantaydu way ka weyn tahay, anigu waddadan iyo operationkana ee cad. Maraykan meeshaasuu degay, qorshahaasuu wataa. Maraykan Xasanuu la jiraa, Laftuu la jiraa, waa ka baxayna annaga. Yacni Maraykan operationka waddadana u cad, waddadaana in la xoreeyo dhulka. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu taagan yahay, Maraykanka wuxuu leeyahay operationkii ma la fulin ahaa? Aniga Maraykan ciidamaan leeyahay, Danab ayaa la yidhahdaa, diyaar baan u ahay in ma arkayse macnihii waddadan dhisitaankeeda amniga Shabaab lagaga saarayo dhulkan in aan ka qayb qaato. Dowladda Soomaaliyey, adigu kaalintaada maxay tahay?
Allore marka Maraykankii haddii Hawiye uu ka diiday, Maraykanaa diiday in dhulkiisa saldhigyo uu ku samaysto, wargaadhi keliya loo ogolaaday. Maraykan wuxuu taagan yahay, anigu Baraa waan rabaa inaan dego, saldhig aan ka samaysto. Bakoolaan rabaa inaan dego, saldhig aan ka samaysto. Hiiraan xuduudda Bakoolaan rabaa saldhig inaan ka samaysto. Adiga Xasanoo wargaadhiyaan kuu ogolahay, Ceelbuur iyo dhulkaas waa ka soo dhammaaday aniga. Do or not, shaqadaada adi dowlad Soomaaliyeedaa tahay. Wejiga koowaad waa kula bilaabay, ma arkayse, macnihi waa ku fahmi waayey. Samee ama ha samaynin. Missionkan ayaa ku wada jira. Marka Maraykan iyo Ingiriis isku dhinac bay ka yihiin, if you believe or not. Shiinaana laga cararayaa iyo Ruush. Okay, suuqan dihan 120-ka milyana loo tartamayaa. Silsiladan way dheer tahay, ilaa iyo Xuutiyiinta la dagaalankiisay ku xiran tahay arrintan, laakiin ma rabo meelahaasoo dhan inaan hadda galgalo. Xasan Sheekh Maxamuud qorshuu soo jeediyey marka, qorshahaasoo ah howlgalkan in ay fuliyaan ciidamada SNA, ciidamada Qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Danab ee Maraykanku uu maamulo, labadooda oo wada jira in ay Baraawo degaan, Xudur ay degaan, ma arkayse, Belidoogle ay ka dhaqaaqaan, Baydhabo lug ay ku tagaan, Hiiraan macnihii galbeedka ay ka soo galaan, sidaasi Shabaab ay kula dagaalamaan. Qorshahaasuu wataa Xasan Sheekh. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Xasan, ciidamada belayska stateka uu leeyahayna meesha annaga aan xorayno in ay iyagu yimaadaan, Lafta Gareen inuu meesha ciidamada ku soo daadiyo. Annagu waa qabanaynaa meeshaan xorayno, belayska gobolka ayaa gacanta ku macnihi ciidamadiisa ku daadinaya Daraawiishta. Xamsow bax, Sambaloolshow bax, intaasi Lafta Gareen ka soo dhaadhici. Haddaba Lafta Gareenaa kuu soo hadhay. Marka Lafta Gareen inta Xamse uusan soo degin wuxuu la shiray saraakiisha ugu sarraysa Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya, Baydhabo joogta. Inta Xamse uusan soo degin waxay ku yidhaahdeen, niyow wax ma kuu sheegnaa? Haa, ninkaasi wuu soo socdaa, wuxuu rabaa inaad Xamar isu raacdaan, ma raaci kartid, because sirdoonkooda Villa Soomaaliya ku jira, Itoobiyaanka aad u dheereeya, wasaaradda gaashaandhiguu ku jira, wuu ku dhex jiraa dowladda, saasuu u soo socdaa, ma raaci kartid. Macnaheedu waa maxay? Haddii aad raacdid waa kala dhammaanay, waay naguma soo noqonaysid. Way og yihiin in Xamar lagu xiraayo Itoobiyaanka Lafta Gareen hadduu yimaado. Okay, Itoobiyaanku maxay diidan yihiin iyaguna marka operationkan Maraykan waddadan Balidoogle ilaa iyo ma arkayse macnihii Adisababa ee waxaan dhihi lahaa Soomaali Galbeed raalli bay ka yihiin, laakiin waxay leeyihiin howlgalka sifaynta Shabaab Xasan shaqo kuma leh, no statekan maya. Xasanna muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa ilaa iyo Kismaayo magacan sifaynta Shabaab in labadan gobol macnihii yacni Kismaayo iyo Baydhabo inuu ugu soo gambado ciidamo badan oo Hawiyuu diyaarsaday, diyaaradihii Masar hubka ay keeneena loo qeybiyey, in tuuto qaran loo soo geliyo, ma arkayse macnihii ay soo daba kacaan Maraykanka, kadibna ma arkayse meeshii la qabto, ma arkayse Masaarida iyaduna uu tartiib tartiib u keeno, sidaasi macnihii lagu dhibaateeyo dadka lixda gobol degan. Itoobiyana waxaasay urinaysaa. Haddaba howlgalka Xasan yuu doonayaa inuu mas-uul uga dhigo? Wuxuu doonayaa in uu mas-uul uga dhigo macnihi waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa howlgalkan in ay kaxeeyaan oy wadaan wasiirka gaashaandhigga Iyo nin la yidhaahdo Ayduruus oo u dhashay Sacad, taliyaha Danab ah, oo ma arkayse macnihii doraa Digil aw Miriflaha eeraboor dambe kama dhoofayaan dhahayay, oo Sacad lugayaro ah oo isbaaradan Wallaweyn iyo Aqbari Weyne caawinayay, iyo nin ay dhahaan Halac in ay hoggaamiyaan ma arkayse macnihii howlgalkan ilaa iyo Kismaayo. Halacna waa nin Habar Gidir ah ama Duduble ah ee dadka reer Daafeed aad bay u yaqaanaan. Waa ninkii isbaarada Wasmo Xun ay u oolaan jirtay, urur 54aad ee guutada toddobaad waay. Marka Halac kow dheh, Jaamac laba dheh, oo wasiir gaashaandhigga ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn uu doonayo inuu Baydhabo geysto Hawiye.